Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inugu soo biro asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-tana sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela. Warbixintan waad la yaabeysaa daawade. Muqdisho iyo Hargeysa ayaa ku heshiiyey in gargaarka aadanaha iyo mashaariicda laga xayiro dadka gobolada SSC Khaatumo. Shaqaalaha la celiyey iyo xujada dul taagan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxay tahay sababta labada dhinac ay ugu heshiiyeen in la cunaqabateeyo dadka reer SSC? Oo qodob aan aada xasaasi u ah oo waxyaabo badan aad ka baran doontee, fadlan ila dhammayso warbixintan. Burburkii iyo kala tagii Soomaalida ku dhacay kadib qaranjabkii dowladnimada Soomaaliya, dadku waxay ahaayeen kuwo aada ugu tiirsan deeqaha iyo gargaarka bini-aadanimo ee ka madax bannaan siyaasad. Walow dadka u baahan ay dhibaatooyin la kulmayeen, haddana waa ay yareed in si cad iyo wakhtiga maamulada dhisme ee siyaasadda ugu lug yeeshaan gargaarka bini-aadanimo ee wakhtigan oo kale la siyaasadeeyey. Taas waxay ka muuqataa maanta masraxa siyaasadda. Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool ee u dhexeeyay Somaliland iyo dadka deegaanada SSC Khaatumo oo uu bannaanka keenay sida maamulada u siyaasadeeyeen gargaarka aadanaha, qalinka loogu dagaalamay, mas-uuliyiin heer federaal ama heer dowlad goboleedna ay gaar ugu xagliyeen deegaano gaar ah xilli ay deeqda caalamka u isticmaaleen awood ay wax ku muquuniyaan. Kadib markii Somaliland laga saaray gobolka Sool 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, waxaa bannaanka yimid sababta hay-adaha gargaarka 8-dii bil ee lasoo dhaafay ay iyo barakaca haystay dadka deegaanka, dhaawaca iyo dhimashaduna ay socotay ay u geli waayeen gudaha gobolka, gargaar bini-aadanimona ay dadka u siin waayeen. Waa xilli loo baahnaa, iyada oo weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa isku raaceen in gargaarka aadanaha aan la siyaasadeynin oonan lagu hortegin taasi, balse taasi cidna dheg jalaq uma siin. Ka saaristii shaqaalaha Qaramada Midoobey gobolada Sool Sanaag, warbaahintu waxay ogaatay fal dhaawac ku ah axdiga Qaramada Midoobey, xeerarka bini-aadanimo, xuquuqda aadanaha iyo xaqa qofka colaadaha ka barakacay ay leeyihiin. Xeerarkan dhammaan waxay jideynayaan in dadka dhibaatada lasoo daristay ay leeyihiin kaalmo deg deg ah oo aan siyaasad lagu xirayn. 11-kii bishan Sebteembar waxaa shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey, gaar ahaana hay-adda cunnada adduunka ee WFP, laga saaray gobolka Sanaag, iyadoo amarka saarista uu ka yimid xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan badbaadada iyo badqabka ee UNDSS xaruntooda Hargeysa. Shaqaalaha la saaray ayaa kasoo kicitimay xafiisyada WFP ee Garowe iyo Boosaaso, halkaas oo ay ka haysteen amarka tegidda, balse amarka soo baxay xafiiska badbaadada iyo badqabka shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Hargeysa oo la gaarsiiyey shaqaalaha ayaa loogu sheegay in Somaliland diiday inay halkaasi booqdaan, sidaas oo kalena aan wax shaqaale ah tegi karin gobolada SSC Khaatumo gebi ahaantoodba. Iskuday fashilmay. Iskuday ka yimid dhanka xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee ku leedahay Boosaaso iyo kan hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee Puntland ayaa ku guuldaraystay labaduba inay shaqaalahooda ku hayaan shaqadooda, kadib markii isku xir dhex maray xafiisyada Qaramada Midoobey iyo Muqdisho, laguna sheegay in halkaas aan la tegi karin iyada oo Hargeysa aan fasax laga haysan. Tallaabada waxay muujisay sida galaangal dhinacyo kala duwan ugu yeeshaan dhacdadan oo ay ku jiraan dhacdo dad heer federaal ah oo jooga xafiisyada sare ee madaxda dowladda federaaliga ah. Yoolka ugu weyna waa in gargaarka aadanaha iyo mashaariicda horumarinta laga joojiyo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo la adeegsanayo awoodaha dowladda federaalka ee loo siman yahay. Shaqaalaha la saaray oo tir ahaan dhan saddex qof oo kala joogay Badhan iyo Xingalool oo Sanaag ah, kuwaas oo u socday kormeerka mashaariicda WFP ka fulisa gobolkaas ee kala ah nafaqada iyo baxnaano, ayaa dib deegaanadaas looga saaray taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan. Qorshaha shaqo ee shaqaalahan ayaana ku ekaa ilaa iyo 24-ka bishan Sebtembar. Dhanka kale, koox shaqaalaha oo Qaramada Midoobey ka socotay kana baxday Garowe kuna wajahnay Sool si ay u qiimeeyaan xaaladda bini-aadanimo ee gobolkaas ka jira kana dhashay dagaalkii ba'naa ee halkaasi ka socday 8 bil ayaa iyadana la duldhigay amarka tegid la-aanta gobolka Sool. Welibana waxay tallaabadan saameysay xubno kale oo maalmo ka hor ka tegay gobolkaas. Shaqaalahan waxaa loo sheegay inay nagaadaan kadib amar ka yimid Hargeysa, iyagoo weli ku sugnaa xarunta Garowe. Puntland oo eedeysay Villa Soomaaliya. Xafiiska madaxtooyada Puntland oo warkan la gaarsiiyey ayaa xiriir la sameeyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Garowe, waxaana warcelintu noqotay in hay-adaha Qaramada Midoobey ee Puntland ku sugan aysan haysan fasax ku shaqo tegid ah Sool Sanaag.
Waxaana shaqaale heer sare oo madaxtooyada Puntland ka shaqeeya aan ka xiganay inay isku xirnaan ka dhex samaysteen wasaaradaha federaalka iyo madaxtooyada Somaliland, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, laguna siyaasadeeyey in dadku dagaaladu saameeyeen ee gargaar loo fidin. Warbaahintu waxay kaloo ogaatay horaantii bishii Maarso la baajiyey koox Qaramada Midoobey ka socday oo kormeer ku tegi lahaa deegaanada Sool ee loo soo barakacay. Kooxdan oo ay hogaamin lahayd waaxda iskudubaridka bani-aadanimo ee Qaramada Midoobey ee UNOCHA si ay qiimeyn u sameeyaan ayaa iyagana u baaqday amar la mid ah midkan oo xilligaasi yimid. Inta badan falalka noocan ah oo ah in laga hortago in la siiyo cunno dadka la dhibaateeyey ayaa ah dembi caalami ah, waqti kastana mudan in maxkamad la hor keeno. Axdiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ka dheeraanshaha iyo kumilinka siyaasadda ee u muuqdaa mid ay jebiyeen badiba hay-adaha Qaramada Midoobey laamahooda Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaana loo aaneynayaa in qeyb ka mid a madaxda hay-adaha oo xigto la ah madaxda qaar ee ku howlan colaada gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubno kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la eegi doona jawaabtooda. Dhacdo aan saameynteeda hari doonin ayay yeelan doontaa arrintan. Waa in xafiisyada madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laga diray qoraallo loogu hanjabay Qaramada Midoobey, iyadoo lagu taageerayo go-aanada dalabka ee Somaliland ee ah in wax gargaar ah ama mashaariic ah aan laga sameyn karin deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo oo loogu yeerayo deegaano lagu murunsan yahay. Waa aragti la xiriirta dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland oo qeyb ka mid a laga fulinayo xafiisyada madaxda sare ee heer federaal. Ra-iisul Wasaare Xamse oo saami qaybsi ahaan deegaanadan isaga ku matala kuraasta heer federaal ee ugu sarreeya ayay tallaabadan xujo ku noqonaysaa, xilli ku-xigeenkiisa uu ka shaqeynayo inuu saami qaybsigiisa heer federaal ku jiro. Inkastoo aan laga filayn wax ka qabasho deg deg ah Xamse, haddana sida u maareeyo ayaa la eegayaa. Sidoo kale xubnaha heer federaal ee ku matala goboladan oo dhowaan socdaal ay sawirro kusoo galeen ku tagay Laascaano, iyagana waxay marayaan imtixaanka ugu adag oo ah siday uga dhiidhiyaan tallaabada lagu carqaladeynayo gargaarka aadanaha ee deegaanada ay kasoo jeedaan la siin lahaa. Ugu dambeyn, si kasta ha ahaatee, arrinta waxay ku beegantay xili la hakiyey gargaarka caalamku siiya WFP Soomaaliya kadib musuq maasuq iyo xatooyo lagu sameeyey habsami u socodka shaqada hay-adan iyo gargaarka loogu talagalay in dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee ka yimid gacmaha shisheeye. Dhowaan warbixin la qoray waxay muujisay in 7 milyan oo dollar oo loogu talagalay in dadka barakacay loogu gargaaro ay si ba'an u musuq maasuqeen dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan madaxda Soomaalida ilaa iyo qofka ugu hooseeya ee gargaarka saameynta ku yeelan lahaa. Waa hagaag, intaas ayaan warbixintaasi uga gudbayaa.
Waxaa si toosa ugu jira Wasiir Cabdulaahi Cabdi Xaaji, wasiirkii hore dastuurka Somaliland, horeyna usoo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey commissionka Somaliland. Wasiir, haddaad maqlayso, waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Bal sideed u aragtaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa arrintaasi haddii la imanayo, de kolley meesha dhibaataa ka dhacday Laascaanood, dagaal xun baa ka dhacay oo si qaldan u dhacay oo aan maaragtay dan Soomaaliyeed iyo mid Somaliland midna ayna ku jirin. Dagaal caqli xumaa ka dhacay. Marka waxa weeye, waxaan u arkaa cidda imanaysa iskuuladdaa taagan cid wax ka tari karta oo wanaag keeni karta inay ahaato mooye, cid dabbaad roob ku shubaysa oo sii qarribaysa inay yimaadaan dan Somaliland iyo mid Soomaaliyeed iyo mid gobolka Geeska Afrika midna u dana uma aha ayaan u arkaa anugu. Waayo waxaan maqlayay waxaa watay guddoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare ee odayaasha ama hawska aqalka guurtida ee Soomaaliya. Marka waxay ka dhigeen meeshii hal qabiil, Soomaali dhan baa hal qabiila. Marka dagaalku nina ma guulaysan, nina lagama guuldaraysan. Waxaa guuldaraysa oo dhami waa ummadda magaca Soomaaliyeed sheegata. Soomaali danteeda wada maanta ma jirto. Hadday yihiin dowlado dhan kasta inagaga xeeran, waad aragtaa magaca Soomaaliyeed meel kastoo la joogo way soconaysaa. Qaar diin wala diin baan u dagaalamaynaa, kuwa argagixisaan dabar goynaynaa, kuwa qabiil ku dagaalamaya, kuwa dadka u kala saaraya Dir iyo Daarood, Isaaq iyo Harti, Irir iyo maxaan ku dhahday Jabarti. Waa Soomaali baabiin waxaa meesha ka socda. Marka ninka damiir Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeedihi waa inuu ka shaqeeyaa wixii wanaag keenaya. Laakiin waxaan u arkaa nimankaasi Inay u yimaadeen uun, waxay u yimaadeen ay kaga habboonay iyagoo wixii dani ku jirteen nabad halkaa ka dhinanaya inay ugu yimaadaan. Aragti aan u arka way tahay.
Waa gartay, Wasiir Cabdullaahi. Somaliland 33-kii sano ee u dambeeyey waxay kusoo caanamaaleysay hanaan nabada iyo dimuqraadiyad, balse hadda labadii sano u dambeeyey waxaa muuqanaysay in qabaa'ilada iyo dowladdiiba iska hor imaanayaan. Arrinkaasi soo ma dhaawici karo hanaankii Somaliland ay ku raadinaysay madax banaanida?
Waxa weeyaan, Somaliland ma dhaawacayo, Soomaali oo dhan buu dhaawacaya. Waxaan isirka Soomaaliyeed lagu sheego cid danteenna wadaa ma jirto. Waxaad og tahay maalintii iyadoo Xamar dhibaata ka taagan tahay oo nimankii dalka qabsaday ay hoggaamin kari waayeen oo iyagii isku jeesteen oo dhan Cali Mahdi iyo Caydiid kala hogaaminayo, labadii dhan iskaraacayeen, ayaa muddo dambe markii ay, waxaan xusuustaa maalin doodaanu kaga jirnay London iyo saddexdii bay ahayd, ayaa maxay ku jirtaa xalka Soomaaliya? Waxaa xalku waxay ku jirtaa, maxaan ku idhaa, iyagoo ay sabagartaan nimanka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo Caydiid, iyagoo ay sabkarta oo isu maaragtay ay magaca reerka ayaan carabka ku dhuftay. Darmaanoo nagula jiray dooda ayaa yidhi markhaati baan kaaga ahay ee gacan baa nagu jirta. Maantana waxaan leeyahay maxakamadii islaamiga ah baa u kacay Sheekh Cali Dheero ah ninkii ugu horreeyey. Waa tii aad ogeydee markii maxakamadii islaamiga ay qabteen meesha ciidamo Etoobiya la soo geliyey ee dabeedna waa la baabi'iyey. Muddo dheer dagaal ka socday. Dowladduna markaa waxay degeneed Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa meesha la yidhaahdo Baydhabo. Waa tii iidaaliyi halkaa la isku leynayey. Dabeedna maalintii maxkamadu ay xasiliyeen waa tii ilfaha loo qaaday la rogay. Dabeedna ururkan imaka dagaalamay Al-Shabaab la baxay duruuftaasa abuurtay. Markaa Soomaali waxay maanta taagan tahay qaar Al-Shabaab haloo dalbaan xolo diin baanu dagaalanaynaa, kuwa magacii dowladda ku dagaalamay Al-Shabaab baan dabar goynaynaa. Midna lama dabar goyn karo. Taa waxaan u arkaa dialogue iyo wadahadal halka la leeyahay la dabar gooya Al-Shabaab inay la furaan wadahadal. Waa dhalinyaradoodii, waa dadkoodii, waa dowladdoodii, kuwana waxbay saluugayaan. Soomaaliya halka lagala dagaalamayo 33-kaa sannadood ay jirtay meesha quree Soomaali ku badbaadabe ee kii Xamar ka soo qaxay iyo kii meel kasta kayo Soomaali ahaa hoyga u ahayd, wax ku baranayeen, ay joogeen, ka ganacsanayeen, noloshooda ay saldhiga u ahayd. Balaayo baa dibadda ka timid oo lasoo dhexgeliyey. Marka yaa Soomaalida waa tiraa balaayo dama la qabtayna daba la qabtay male. Marka waxaan leeyahay fidmadaa socota war sidii loo joojin lahaa Somaliland qurama Soomaaliya oo dhan ba ayaa baaba ku jirta balagood hala qabto. Dantuna waxay ku jirtaa Somaliland oo badbaada oo qaranka dhisnayd ahayd. Sool waa la socotaa iyadoo wax walba loo qabtay oo la dhisay. Sanadadii hore waxbay ku dhaceen ayaa dagaal lagu soo qaaday. Marka dagaalku markuu wey calankii Soomaalida soo qaadanaya dee calan xabad lagu doonayo iyo midnimo xabad lagu doonaya midna ma imanayso mana soconayso.